Bishay faakala minhu, faqaala lahu fulan: atadri ma hada? Faqaala Abu Bakr: wama huwa? Qaala: takahantu liinsaani fi ljaahiliya wama uxsinu lkihaana ila anii khadactuhu. Faqaala: fama aqoon waa khiyaanay. Falaqiyanii faacطaanii bidalik hada aladi akalta minhu, waxaana cuntay biisi. Faadkhala Abu Bakr yadahu, gacantii buu geliyey. Faqaala kula shay, faqaa'a kula shayin fii batni, wax kastoo caloosha ku jira waa iska soo ee ninkaas jaahilgiisa dartii ayuu Abubakar wuxuu cunsiiyey maxay? Shay xaaraan. Laakiin Abubakar jaahil maaha sidiisoo kale ah, jaahil kama hayn masalada, uu iska matajiyey. Qaala low, wuxuu yihi: low lam takhruj ilaa maca nafsi, haddaanay si kale igaga soo baxdeen iyadoo naftuna raacda mooyaane, la akhrajtuhaa, naftana waa raacin lahay haddaan xitaa ku dhimanayo. Allahumma inii abra'u ilayka mima xamalat alcuruuq wa khaalata alamcaa. Ilaah, wixii xididada raacay ee dhiigga raacay beri baan ka ahay, ee mindhicirka dhex galay caloosha dee cuntada ilaa ma dheefshiidmaysaayo meelaha Ilaahay ugu talagalay bay gaadhaysaa. Ilaah, halkaa wixii raacay beri baan ka ahay. Waxaa kaloo la wariyay Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu caanu cabay, markaasuu caanii la yaabay. Kii caanaha waraabiyey buu ku yiri: waxgaad ka keenay? Suu yihi: geelii sadaqadii halkan lagu hayay baan soo marayoo markaasaan soo maalay. Iska matajiyey. Wa khayru khalqi illahina waxaynu ka warhaynaa xadiiskii saxiixa, xabad timiroo dhulka taalay intuu soo maray inuu iska daayay. Masaa yaa Rasuul Allah, suu yihi, waxaan ka baqanaya inay sadaqada ka mid noqoto. Dad badan kasbiga xaaraanta ah jahliga ku jirta, laakiin maxaa la rabaa? In cilmigii sharciga ahaa la barto oo waxani maxaaraan baa, maxalaal baa, sharcigii loo noqdo. Waxaynu u gudbaynaa dhibaatooyinka ay leedahay xaaraantu. Si sariicaynu u dulmaraynaa, si kooban ayaynu u dulmaraynaa. Guud ahaan qalbiga madoobeeye, waa macsi qalbiga madoobeynaysa. Waxay ku keenaysaa jawaariixdana waa u tallaabaysaa oo daacadii Ilaahay bay kaa xanibaysaa, daacadii Ilaahay ayay kaa xanibaysaa. Xadiidku waa kii ahaa: inahu laa yarbu laxmun nabata min suxtin ilaa kaanat innaaru awlaa bih. Hadday jirku ku naaxo, ku cayila xaaraan, naar baa u awlaa, naar baa u xaq, ciyaada billah. Ilahay baan ka magan gelaynaa. Waxay keenaysaa in qalbigu madoobaado, in wejiga nuurku ka tago, in jirka awooddu ka tagto, in risqa siyaadadu ka tagto, in qalbiga khalqiga jacaylkay ku jeclaanayaan maxabadooda qalbigu ka tago. Lidaalika baa aathaarta waxaa ku yimid: ajsaamun xafidnaaha fi sigar faxafidaha Allahu fi lkibar. Waa jir waxaa la arkaa imanka dadka xalaal cunka ah 100 jir isagoo ah oo irbadda dunta gelina, ilkihiisu saliim yihiin, jirkiisa caafimaadkiisa 100% yahay. Waa maxay? Waa xalaal cun. Ajsaamun xafidnaaha fi sigar faxafidaha Allahu fi lkibar. Waa jir aanu yaraan ku ilaalinay, Ilaahayna weynaan ku ilaalin. Wa jazaahu min jinsi lcamal. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga dhaxa goosanayo in Ilaahay inoo cadhoodo. Xaaraan cun haddaynu noqono, in Ilaahay inoo cadhoodo, aakhirkana naar gelistii ay naga xasuuso. Waxaa ka mid ah xadiiska, xadiiskii saxiixa ahaa Muslim soo saaray: man iqtadaca xaqa imri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba Allahu lahu naar waxarama calayhi aljanna. Ninka qof muslima oo walaalkii ah xoolo uu leeyahay dhaar ku goosta oo xaqdarra ah, faqad awjaba Allahu lahu naar, ilaa naar buu u waajibiyey. Waa yamiin lqamuus baa la yidhahdaa. Waxarama calayhi aljanna, jannana Ilahay uu ka xaaraantay. Waxaa ka mid ah xadiiska kale: alyamiinu alkaadiba munfiqatun lisilca mumxiqatun lilkasbi. War dhaarta beenta ahi alaabada way kaa bixin, ee silcadana way kaa barakatay. Waxaa ka mid ah in arijaal Yakhuduuna fi maali illahi bigayri xaq falahum naaru yowma alqiyaama, ciyaadu billah. Ilahi rawahu Bukhaari. Waxaa ka mid ah xadiidkii kale ee Imaam Albayhaqi soo saaray fi Shucab Aliimaan: laa yadkhulu ljanna jasadun qudiya bilxaraam. Jidh lagu quudiyey xaaraan janno geli maayo. Ilahay maxaa ka khasaaraha ka weyn waa maxay? Inaad naar ma gasho, jannana seexo, khasaaraha ka xun muxuu yahay? Waxaa ka mid ah qodobka ciwaankeedu ku socdo oo ah cadamu qabuuli ducaai, inaan ducada laga aqbalo. Haddaan xaaraan quuto aynu noqono, ducada lagaga aqbali maayo. Haddaynu xalaal quuto noqonana, ducada waa lagaga aqbali. Ee guud ahaan waa mawduuc kale. Waxay dhahdaa aqbalka ducadu asbaabina way keentaa, mawaanicina way diidaa. In la aqbali waayana mawaanic weeye, in la aqbalana asbaab. Markay asbaabtu dhamaystiranto, mawaanicduna meesha ka baxdo, Ilahay ducada waa aqbalaya jala jalaaluhu, waa kariim. Laakiin mawaanicda waxaa ka mida ducada in la aqbali waayo, waxaa ka mid a mawaanicda, waxaa ka mid ah xaaraan cunistaa ka mid. Atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Sacad markii qisadan ay dhabowday ayaa la yidhi: Sacadow, maxaad ku noqotay mid ducada laga aqbalo? Wuxuu yidhi: maa rafactu ilaa famii luqma, afkayga hal luqma umaan kor qaadin, ilaa wa ana aclamu, waxaan ogahay, min ayna jaa'at wa min ayna kharajat, xaggay ka timi iyo xaggay ka soo baxday. Qisadii aynu markii dhawada akrinayna waa khayru shaahidi. Ilaahu cimrigiisa dheeree, indhatir cimrigiisa dheeree, fitanna ku samee. Qisooyinka laga soo wariyey radiallahu canhu kuwa habaaray way tiro badan yihiin. Ninkii saxaabada caayi jiray baa ka mid. Waxaa ka mid ah xadiidkiisa Muslimku soo saaray can Abi Hurayra radi allahu anhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: ayuha nnaas dadow, in Allaha tayibun, Ilaahay waa tayib, laa yaqbalu ilaa tayiba, wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala: ya ayuha rusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan. Horena waynu ishaaray, inii bima tacmaluuna caliim. Waqaala: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Uma dakara rajul yudiila safar ashcad akbar yamuddu yadayhi ila samaa, ya rabbi ya rabbi, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lah. Xadiidkan soo isagaa u aqbalaya min xaaraan ka dhigay. Qofka hadduu xajka u baxo isagoo wixiisaba wada xaaraan yihiin, markuu labayk allahuma labayk yidhaahdo, waxaweyaan mid dhawaaqaa dhawaaqa, naadaa munaadin min asamaa: laa labayka walaa sacdayka, zaaduka xaraam wanafaqatuka xaraam waxajuka kayra mabruur. Abu dacwa ku jira, labayk allahuma labayk ule, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa malag baa samada ka dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: laa labayk walaa sacdayk, zaaduka xaraam, sahaydaadii waa xaaraan, nafaqadaadii waa xaaraan, waxajuka kayra mabruur. Tabraani baa isna Awsadka kusoo saaray. Guud ahaan eg ducadu waa qayb camalkii saalixa ka mid, waa qayb cibaadadii ka mid, waa cibaadooyinka muhiimka ah. Haddii ducadii ay sababayso xaaraan cunistii ducadii lagaa aqbali waayo, xaaraan cunistii xalaal cunistiina sababayso in ducadii lagaa aqbalo, kadalik guud ahaan camalkii saalixa ahaana waa la mid. Camalkii saalixa ahaa xaaraan cunistii way celinaysaa. Xadiidkii baa ka daliila aynu markii dhaweyd akrinay aakhirkiisa, aynu nidhi waa daciif jiddan jiddan, laakiin shaahid buu leeyahay: ina arajula layaqdifu luqmata alxaraama fi jawfi ma yutaqabalu minhu 40 yowma, wa ayuma cabdin nabata laxmuhu min asuxti wannaar, min asuxti walriba, fannaaru awlaa bih. Sanadkiisana waynu soo ishaaray. Waxaa ka mid ah qisadii macruufka ahayd yowmu Khaybar ayaa la yidhi: fulaanu shahiid. Rag baa la tirtiriyey, fulaanu shahiid, fulaanu shahiid, xataa dukira rajula, nin baa la soo sheegay. Faqaaluu: fulaanu shahiid. Faqaala rasuulu lah sal ly slam: kala, may, inii ra'aytuhu fi nnaar, naartaan ku dhex arkay.
Fii cabaa'atin aw fii burdatin qallaha. Cabaa'a waa mara yar oo iska garanaya oo khiyaaneeyo qaniimadii ka mid uu xaday, ka khiyaansaday qaniimadii.